Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha SBC ee magaalada Nairobi. Qodobada wararka ugu waaweyn xilligana waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo soo xiray bandhiga farshaxanka oo lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxay ansixiyeen sharciga isdhaafsiga maxaabiista ee Soomaaliya iyo dalalka kale. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraanna waxaa laga diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo qeybteed horey looga diiday magaaladaasi. Wararka caalamkana waxaa xilligan ugu waaweyn warqabadka telefishinka SBC diyaarad ku dhacday waddanka Ivory Coast. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka SBC ugu waaweyn. Wararkaas iyo warar kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee.